Dadkuna ha ka waantoobaan, odayaasha dhaqankuna ha ka waantoobaan waxyaabahay ka sheekaynayaan ee sifada qaldan ay ku doonayaan. Cidda kale ee bulshada ee aan sharciga aqoonna, sharci yaqaanada dalka ku ixtiraamaan procedureka loo marayo. Xeer number 91/2023, xeer number 14/2023. Wuxun baanu bulshada maanta la socodsiinaynaa oo aanu u sheegaynaa in murankaa sharci ee jira ee ku saabsan jagadaa bannaanaatay ee uu baneeyey eges xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in waddo sharciga loo marayo. Wuxun baan ku dhiirigelinayaa bulshadeenna inay haydaha sharciga ixtiraamaan, haydaha sharciga u daayaan kala dambeyntooda. Annagoo aaminsan kala madax bannaanida haydaha dowladda ayaanu procedureka ay lahayd marnay, waxaanan ugu gudbinay maanta dacwadduu noo soo wakiishay muwakilkayagu oo dalka ka maqanay codsi komishinka doorashooyinka qaranka, iyagoo markaa aanu ka codsanay inay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyaan xubinta sifada sharcigaa u heshay, xubinta sifada sharcigaa u hanatay kursiga uu baneeyey xildhibaanka hore, haddana ah wasiirka warfaafinta. Wuxun baan bulshada ka waaninayaa oon si adagna u sheegaya oon cod dheerna ku sheegaya inay qalad ahayd in niman xukuumadda ka tirsan ama wasiirro xukuumadda ka tirsanay ay isticmaalaan ereyga xildhibaan iyagoo soo dhaweynaya mid ka mid ahaa markaa musharaxiintii dhacay, haddana yahay darafka dacwadan ama codsigan komishinka loo gudbiyey. Kelmadda xildhibaan wuxunbaa loogu yeedhi karaa qof xildhibaana, qof dhammaystay jaranjaradii la dhaariyey, isla markaana ka qayb galay aqalkii xeerdejinta, aqalkii koowaad ee xeerdejinta. Laakiin in niman wasiirra ay ku sheegaan xildhibaan, kelmadda xildhibaan adeegsadaan, waan ka xunnahay. Wuxun baan leenahay sharcigan ku kalsoonay, haydaha sharciga la ixtiraamo, hana la sugo go'aanka kama dambaysta ee ay maxkamadda sare ama cidda u dhaarin doonto xubinnimada bannaanaatay. Wadada sharciga un baananu ku dhammaysanaa. Dadkuna ha ka waantoobaan, odayaasha dhaqankuna ha ka waantoobaan waxyaabahay ka sheekaynayaan ee sifada qaldan ay ku doonayaan. Cidda kale ee bulshada ee aan sharciga aqoonna, sharci yaqaanada dalka ku ixtiraamaan procedureka loo marayo. Xeer number 91/2023, xeer number 14/2023, labaduba waxay si cad u sheegayaan jaranjarada loo soo marayo iyo cidda markaa buuxinaysa jagada bannaanaatay. Qodobka 82aad farqada shanaad oo sheegaysa markaa xubinta kaydkii haddii ay xisbiga ka baxday inay markaa weyday xubinnimadii, unbaanu anagu dacwadeeda ku salaynay, isla markaana aanu ku kalsoonnay hay'adaha sharcigu waxay soo saari doonaan. Sharcigeennana iyo nidaamkeena garsoorna waa inaynu ku kalsoonaanaa intaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowdahay walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keena?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shidadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shidadaa saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 miri igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.